Hodaney, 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 walaashay, haybad iyo sharaf lay, kartiyo hufnaan lay, waa naga raqoonayey, waa naga raqoonay, ilaa habeenkan dhalanaad iilisaayo ducaadaybaysa, ducaadaybaysa, hankaadii dhistaay, hankaadii dhistaayo, hankaadii dhistaay, howlaha adduunka ku haraysa nolosha, howlaha adduunka ku haraysa nolosha, ku haraysa nolosha, intaan adii ku haysto, intaan adii ku haysto oo aan kula hadlahayo, habiibaan ahaan. Howlaha adduunke ku haraysan dunida, ku haraysan nolosha, intaan adii ku haysto ood ila hadlaysid, habiibaan ahane. You are my hero. Abaayaday hodaney, abaayaday hodaney, hiilkaygiyey, intaad ila hadlaysid, habiibaan ahaano. You are my hero, you are my hero. Walaashay hodaney, ina hooyaday, you are my hero, you are my hero, and I love you always. I will love you forever. Ah, habeenkii aad dhalatay, habeenkii aad dhalata, aabbayiyo hooyaday ii heshay Ilaaho. Habeenkii dhalata, aabba iyo hooyadan ii heshay Ilaahay, Ilaahay ii heshay anige, heshay Ilaaho. Waqti badan hortiisaad, waqti badan hortiisaad, waaya adduunyada wax kastoon maraynaba, waayaha adduunyada wax kastoon maraynaba, hawlaan wadaagno, wax kastoo yimaadaba waan ishaysanaayo, marna ma kala harayne, marna ma kala harayne. Walaal hagar la'aano ducaa ii habayso, walaal hagar la'aano duco ii hibaysa. Isku hiilisaa ii hiilisaa tahay, walaal hagar la'aano duco Iibayso iilisaa tahay, hankaad ii dhistaayo. Qof kastoo hadlaayo intaan, qof kastoo hadlaayiyo hawl kastoo timaadaba, ina hooyadeeyay intan adi ku haysto habibanaanay, habibanaanay, walaalaa ishaysto isku hiiliyaanahay ilaa habeenkan dhalanay, ilaa habeenkan dhalanay. Walaalaa ishaysto, walaalaa ishaysto, isku hiiliyaanahay. Hiil iyo hooyo, hiil iyo hooyo, hantiba waan wadaagnaa, marna ma kala harayne, marna ma kala harayne. Ina hooyadeeyay, you are my hero, you are my hero. Abaayaday Hodanay, adduunyada harkeediyo, adduunyada harkeedo, halkan maanta joogno, hooygii jannada, inaan ishaysanaan, inaan ishaysanaaban ku haamiyaa, ku haamiyaa habeeniyo dharaartii. Ilaah waan baryaa halkan maanta joogniyo hooskaan adduunyada iyo hooyga aakhiro inaan ishaysanaaban, inaan ishaysanaaban. Hodaneyey walaaley, habeeniyo dharaartii aan baryaa Ilaahay. You are my hero. Walaal hagarlaano, walaal hagarlaano ihiilisaayo, walaal hagarlaano ihiilisaayo, duca iibayso, marna iga hinaasayn. You are my hero, you are my hero. Hodanay walaashay, habeenkii dhalata hooyaya aabeheen iishay Ilaaho marka kula hadlahayaa hawla adduunkee u hareeyay nolosha, markan kula hadlaa, markan kula hadlaaba, habiibaan ahaada intanaadi ku haysto, habiibaan ahaada ina hooyadeeyay. You are my hero. Hamiga iyo laabtaan, hamiga iyo laabtaan kugu haystaa, hilkii Ilaahay isiiyoy. Inkastoon habrowno, inkastoon habrayno, ahawya noqonay, hankan anigu ku qabo howlahan wadaagnaa, marna hamigaaga kama bixin, hamigayga kama bixin. Habeenkeenan wada hadal malada hurdadaa. You are my hero, you are my happiness, you are my happiness forever. You are my hero. I love you. I'm lucky to have you. I'm lucky to have you. You're my hero. Heliyaho, heliyaho, aan hagar lahayn, ducan ku hibe heye.
Hanadii la dhalaate hoosiga yarayday, Hodaney walaashay, Hodaney walaashay. Maalin dhaweyd walaashay marka odayga isbitaalka naga galay oo aan warwarayay, taleefonkaygu waa xirnaa. Codkan ayadoo ii doobtay ayaan maqlay, waan ooyay.
Walaashaan jeclahaye, walaashaan jeclahaye, waaxyaha jirkaygiyo wadnahayga bidixey, tuwaynahaygiyo waaxid noogu deeqay, tuwaaxidkaygiyo haweyna noogu deeqay waalid. Walaalaha dawaheesay, waalidkee daryeesho, walaalaha dawaheesay, tiyay wacnahaydeen waligay jeclaayeen, walaadkayga wuxuu dhalay isku weelahahayne, walaala geesi ahaatee hawaalaaci weliga, hawaareeri weliga, wahabiyuuba kuba koreen waaya adduunyada ha ku wiiqmi weliga.
Amiin.
Walaal iiba noholo, hanoosqahami weliga, hanaafoobin gabar yahay, hanoosqahami weliga, hanaafoobin gabar yahay, naxariista ehebiyo nimcaigu noholo iyo nabadgelyo khayr, naxariista ehebiyo nabadigu noholo iyo nabadgelyo khayr, noolkii rasuulkiyo naxariisku noholo iyo nabadgelyo khayr, hanoosqahami weliga, hanaafoobin gabar yahay, hanoosqahami weliga, hanaafoobin gabar yahay, naxariista ehebiyo nuhorkii rasuulkiyo nimcayhigu noholo, nimcayhigu noholo iyo nabadgelyo khayr. Waxaad tahay naftayde, hanoos qaamin weliga, hanaafoobin gabar yahay, hanoos qaamin weliga, hanaafoobin gabar yahay, naxariista ehebiyo nuurkii rasuulkiyo nimcaygu noholo iyo nabadgelyo khayr, naxariista ehebiyo nuurkii rasuulkiyo nimcaygu noolo iyo nabadgelyo khayr, hanoos qahami weliga, hanaafoobin gabar yahay, hanoos qahami weliga, hanaafoobin gabar yahay, naarkaba xijaaye nohoray walaashay, naxariisna ugu deeq, naare kaba xoreeyo, nimcadahada ugu deeq, hanoos qahami walaga, hanaafoobin walaale, hanoos qoobin weliga, hanaafoobin gabar yahay, walaashaan jeclahaye, waxnahayga bidixey, waaxyaha jirkaygiyo waanahayga bidixey, waagii.
Mama naxariis ku noolo iyo nabadgelyo khayr, hanoosqahami weliga, hanaafoobin walaale, nuhurkee rasuulkiyo naxariis ku noolo iyo nabadgelyo khayr, iyo nabadgelyo khayr, nuurigu noolo, naxariista Eebahay, nimcaygu noolo.
Bye Hodan, thank you very much. Walaashay Hodan sokor bay qabtaa. Adduun intaan ani noolahay, hadday intay Ilaahay dhibkuma keene ay u baahato, ay nolosha u baahato, inay kali u baahato, wiiliya gabaray dhashay midna looma weydiinayo, anaa u bixinayo diyaaroo la ah. Very, I'm very lucky. Waxaan la ooy, aad baan u nasiib badan ah, Ilaahayna waan uga shukri. Maalinta aad fikirsan tahay ama adduunka dhib kugu soo kordho, inaad haysato Ilaahay inuu ku siiyo walaal hoo iyo hiil iyo talo iyo tusaalo iyo duco kula garab taagan, Ilaahay inuu ku siiyo nasiibkay ka mid tahay. Aniga walaashay waa da-da iga yareed, 2 sana noo dhexayso. Ilaa maalintaan aqliyay ilaa maanta walaal la wada ciyaaro, isdilo, boodboodo, wax isugu taga, wax iska dhiciya, wax wada cuno. Labadayadaba ayeeyooyin baan ah, but still never wax isbedelay ma ahan arrinkaa isaga. Waa nasiib badna, nasiibka Ilaahay bixiyo ayay ka mid tahay walaalka oo anything in life aada uga baahato hiil iyo hoo ku garab taagan. Markaad nolosha fakartood xoogaa istiraada waxbaa adagba, diyaarku ood ku kalsoontood wax kasta kala hadli karto, jeebkiisa waxaa ku jira aa ku xisaabtamaysid. Tii Ilaahay hadday kugu timaada, aada ogtahay ilmahaaga habaryar inay u nooshahay oo hooyo kale ay haystaan. Nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala iigu deeqay in uga shukriyo ayay ka mid tahay. Nololsow walaashay oo kaleet marka ay iqiimayso mar walba on down ama niyadda, walaashay marka igu tiraahdo, "Qof wanaagsan baa tahay, important baa tahay, wax baad qabatay, wax baad samaysay," culayskii wax kasta intay iga degaan ayaan idhaahdaa, adduunyada dad baa i jecel, qof qiimo labaana. Walaalka aqare aboorka layskama salaaxayo. Qofka inaan cimrigan anoo jiro walaashay haysto oon habeen iyo maalin kasta la hadlayo maalintii iyo walaashay, alxamdulilah, Kanadaan ku wada noolnahay. Dhib badan baan soo marna, laakiin maanta Kanadaan wada degana annagii caruurtayadu. It's a very amazing how lucky I am. Nasiibka Ilaahay i siiyey walaashay inaan waqtigan isla gaarno, walaashay inaan very close noqono, walaashay inaan iskaalmaysanoon isgarab istaagno. Adduunyada amba guur amba ubad amba wax kastoo na soo mara, marnaba inaanay dhexdayada waxba ka bedeli karin walaalnimadii noo dhexaysa. So beautiful things also, lexejeclada iyo gariidhiga adduunku inaanuna kala qaadin. Inta aada nooshahay walaalka ha isaga ciyaari. Maalinaadan walaal haysan baa imaanayso. Ka shukri walaalka, walaalkaaga kaa yarna soo garab qabo, soo garab qabo walaalkaaga kaa yarna. No matter 90 sano haddaad jirtiin, aniga walaashay waa walaasha iga yar. Never ever weligay walaashay hadal xun uma quuro, weligay niyadda kama jabiyo, weligay meeshay ka xuntahay ma tusiya, meeshay ka fiican tahaan tusiya. Walaashay is a very important to me. Maalintaan wada dhalanay qalbigayga ku qoranta. Maalintii wax kasta waa baaraf kamaradii ugu horreysay oo qalbigayga uu xasuusan yahay. My baby sister waa walaashaydii 2 jirka ayadaan gacanta haystay. Wax ay iska bedelaysa taas ma jirto. Antaas ayaa koos garaysay In xiriirka noo dhexeeya uu weligii sidiisa ahaado. Walaashay aniguna weligay uma arko inay naag ila eg ay tahay, ayaduna weligeed uma aragto inaan naag la eg ahay. Aniguna walaasheed weyn baanahay, iyaduna waa walaasha iga yar. Inaan hadal xun ka ilaaliyo oon mar walba baby sisterkayga waxay aan bideer intii 100% tabartayda aanan waxba ka hagranin. Xaq bay igu yeelatay, Ilaahay baa siiyey. Ayaduna walaashay way i respect garaysaa, Ilaahaa respect garay. Walaalnimadu macaankeedu waa sidaa. Qof waliba, qofka weyna markuu ogyahay walaalkiisa ka yar xaqa uu ku leeyahay iyo xurmadda uu ka mudan yahay, walaalka yarina uu ogyahay walaalkiisa weyn qiimaha uu u leeyahay iyo inuu Ilaahay uga xamdnaqo. Qof kastana qofka kale xumaantiisa una tilmaamin, xumaantiisa una ka sheekayn, halkuu ka xun yahay una tusin, qofka kale niyadda u dhiso. Yaa walaalkaa kaa yar haddaadan niyadda u dhisin u dhisaya? Yaa walaalkaa kaa weyn haddaadan niyadda u dhisin u dhisaya? Walaalnimadu waa shay amazing oo u baahan hadal wanaagsan iyo ficil wanaagsan. Walaalnimadiinu, qofkii walaal haystow, iyna kaa wasaqoobi, iyna kaa wasaqoobi. Aniga mataan baanahay, Canab baa lay dhahaa. Mataataydii Saynab markaan dhalanay ayay iga dhimatay, 40 minute bay noolay, weligay ma arkin Ilaahay. Laakiin walaashay Hodan ayuu booskeeda ii geliyay. And I'm thankful for Allah. Mar kasta oo wax igu soo kordhaan un isla hadl, I have a place, someone to call. Inaad haysato adduunka markay nolosha kusoo food saarto iyo wax kasta oo aad sad ka tahay ama aad niyadda xoogaa hoos kuu dhacdo, inaad haysato qofkoo diyaarad wacato midnight, habeen barkii teleefonkaaga qabanayo, oo hadduu miss gareeyo markaa kugu soo celinayo, ood ogtahay jeebkiisa wixii ku jira inaad adigu leedahay, ood ogtahay xooggiisa isaga inaad adigu halkaa walaalkaa kuu diyaarayahay, oo wax kasta aad kala hadli karto. I feel is very good and I'm very fortunate and Ilaahay baa uga xamdinaqi. Walaalku dheeldheel maaha, walaalkiina wanaajista. Ilaahu intay muslina walaal la-aan hana dhigin. Walaalku waa shay important adduunyada. Wuxuu Ilaahay bixiyo, dad awlaad iyo walaal iyo family baa ugu qaalisan iyo guur wanaagsan. Qof walbow, walaalka haddaad haysato, walaalka ha isaga cayaarin. Qofka walaalka yarowna, walaalkaaga weyn xushmadiisa ha ku xadgudbin, yaan laysku qasqas. Aniga walaasha xiriirkeena waxaa intaa hagaajiyey, anna waan ogahay walaasha inay iga yarto, isma bedelayso, ayadaana iga dheer. Still waa my baby sister. Iyaduna, no matter although ay iga dheer tahay, waa walaashay iga yar. Markay aragto walaasheedka weynba ah aan xiriirkayaga taasaa socoysay iyo walaalnimada maseyr la-aanta. Walaalo badan oo kale maseyraa jira. Walaashay Hodan adduunka waxay ugu jeceshaaniya uga awlaadayda inaan qurxanaan. Way igu faantaa, way igu faraxdaa. Aniguna sidoo kaleet weligay kama fakerin walaashaa kaa yar ka sarre, ayaduna kuma fakerin weligaa walaashaa ka sarre iyo walaashaa maxay sidaan u tahay. Aan taas is waxaa nolosha daacadda, waxaa nolosheeda halkaa gaarsiiye oo xiriirkayaga cimrigan soo gaarsiiyey. Maalinba maalinta ka dambeysa aniga walaasha jacaylkayaga aan walaalnimoon isku qabnaa wuu sii kordha. I'm here for her, she's there for me. Ayadana diyaar bay ii tahay, aniguna diyaara baan inaan isdhinac istaagno adduunka wax walba. Aan labadayadaba wayna caawisay arrinkaas asaga ah. So very nice inaad haysatid qofaad wacato oon ku yasaynin, oo ku qiimeeya, oon kugu qaylinaynin, oon dhulka ku dhigaynin, oon kaa masayraynin, ee wax kastood ku fiican tahay ku yaraada, "It's okay, it's okay, way dhacdaa, amazing baa tahay, qof qiimo lahatay, hore u soco." Asalaamu calaykum walaalaha. Walaalku waa qaaliyaha, isaga ciyaarin. Asalaamu calaykum.